Deegaankaagu ahaa. Maanta markaad leedahay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax, madaxweyne dhee, adiguba shalay tolakaygiiba aad diidayo, aad madaxweyne aad odhan weyday. Waxa weeye markaa Soomaali laga aqbali maayo hanku caayeeya ammaan. Okay, marka waxa weeye wixii aad adigu shalay dhigtunbaa imika ku yaala, xeerkaasaad si toosa u qaadanaysa. Cabdiraxmaan Cirana waa guddoomiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax, teetalkii madaxweynena waxa weeye shalay toole sidaad kii Muuse aad u lumiseen ayaanu annaguna aanu u luminaynaa. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla galeen. Shalayna waad joogteen, social mediana waad joogteen, Soomaalina waa inoo ogtahay. Dhinaca kale, anigu maamulka Waqooyi Bari waan hambeliyey. Eeg, anigu uma niikinayo, nasabiyadaydana kama baxayo, reer Sheekh Isxaaq baan ka baxayna melihi waryaa, laakiin waxaan ku hambaliyeynayaa in aragtidoodii ay wax ku doonayeen ay hirgashay, meel wanaagsanna marayso, wax badan oonu annagu markii hore aanu qalad moodaynayna ay saxsan yihiin oonu dib ka ogaanay. Qaladkayagii baanu dib ka saxaynaa. Waxaa weeye dad baanu dhulkoogii ugu tagnay, dad baanu dhulkoogii kula dagaalanay, dad baa waxa weeye program beena oo idinkuba aydaan aaminsanayn oo waxa weeye aad ka dagaalamayseen ayaad annaga waxa weeye faylka hore aadana geliseen. Niman aad isku dhul xigtaan oo aana qabiiliyada ka dhaxayso ood isgaadhsanayseen ayaad qadiyad kale intaad noo isticmaasheen aad wajahada horena soo istaajiseen. Marka ma maantaad doonaysaa inaad mar labaad aad nagu disho? Ma mar labaad baa wax aanad adigu aaminsanayn aan anagu aan u geeriyoodaa, ama aan maxbuus u noqdaa, ama aan u xiiqaa maalkayga iyo naftayda aan u bixiyaa, ama aan enerjigayga aan u bixiyaa? Ile shalayba maad aaminsanayn, anigaa meesha hayay, waxbaynu wada doonaynay, sax iyo qaladkay ahaataba adigaa ka baxay. Okay, marka maanta si toosa iyaga waxaan ku hambaliyeynayaa inuu systemkoogiina shaqeeyey, waxa weeye madaxweyne iyo nidaam ay samaysteen, xuduudahooga intii ka maqnaydna ay baadi goobayaan. Maxay markaa adiga kuu dhibaysa? Adigu markaad leedahay waan hambaliyeynayaa oo yacni sidaadoo kaleen taageersanaha, waan taageerayaa, dee waxa weeye saacid ku daya looma baahna. Anigu meel baan ka duulayaa, meel baan u duulayaa, waanan garnaqsanayaa, laakiin waxa weeye iska geeji maaha bahashayda. Okay, marka soo noqdo waxa weeye adiga nin Garxajisa baad tahay, Sanaag waa degtaa, waxa weeye Habar Jeclana waxa weeye bariga Burco dhan ilaa halkaa laga gelayo dee Oog iyo wixii ka shisheeya, dee Oog yacni waa degtaa. Waxa weeye libada gaatamay nimankani Waqooyi Bari xuduudoodu ay sheeganayaan. Libada gaatamana maanta halka cidda joogto waad garanaysaa, halkay ku taallana waad garanaysaa. Dee maamulka Waqooyi Bari inuu soo socdo oo dhulkiisa uu qabsada inta ka dhiman oo calankiisa ka taagto, dee aan wax cuqdada kama qabo, waayo deegaankaygiina ma aha. Wixii la wada lahaa ee la difaacanayana idinkaa hore uga baxay. Marka aniga maxaa dadka godob ii gelinaya? Suugaan Soomaaliyeed baa odhan jirtay, dadku waa la noolow oo nabad ahaada, ama waa ka noolow oo nacab ahaada. Annagu dadka waanu la noolaanaynaa, nabadna waanu ahaanaynaa. Nimanka Daaroodna nimankaa Ogaadeen baanu annaga dhul iska soo galaayo, haddaanu awal nahayo inan iyo abtigiina waanu kala guursanaa. Sistemka dowladnimo ee maamulka Kilalka Shanaad waan ku wada jirnaa. Waxa weeye si wanaagsan baan wada joognaa. Haddaanu isdagaalana waxa weeye beelaha isku ruqaasanaya haddana magta kala qaadanayaanu nahay. That is all. Xagan kale Ciise iyo Samaroon baanu iska galnaa, inan iyo abtigii baanu nahay, nabad baan ku wada deganay. Haddii deegaanka iyaga noogu yimaadaana faatixayeyna caddayn ma akhriyayno oo waxa weeye waanu u diyaarsannahay. Marka waxaad aduu shilay diiday inaan maanta kula qaato, adeer maxaa haygu khasbin. Maamulka Waqooyi Barinaha ka dhiman, hambalyadan hambalyaynayaana yaanay ma garanaysaa ku dhibin. Sanaag baa loo soo socdaa, Sanaag qeyb baad ka degtaa. Haddii aad qaadan weyda calanka Waqooyi Barina maxbuus baad noqonaysaa iyo fadhigaa lagugu qabqabanaya.
Nin weyn oo Habar Jeclo soo qabo, dhibanayaashii soo qabo, debate
Haa.
Wuu saaran yahay ninka ku fadhiya Maxamed baa ku
Fadhigaa lagu
War waanu joog war haadhe.
Horta way saaranta inaad Saacido, waad mahadsan tahay. Horta in yar intaan doodan kale u gelin ikaadi.
Waan dhigaya inaad arina Taasaa iga soo dhex gashay, waan dhigaya hadalkayga.
Ikaadi Saacido, soo dhigdee, soo dhig Saacido, waad ku dahday. Soo dhig.
Way Gundhig waa soo dhigaya.
Soo dhig.
Marka waxa weeye inaad fadhigaa lagugu qabqabanaya.
Soo gabagabay.
Marka waxa weeye annagu maanta shalay nina aad is hayseen ood aragtiya fikir isku hayseen ayay siyaasaddu maanta idin midaynaysa. Waxa weeye anuu maanta raalli waxaan ka ahay, waan ku hambaliyeynayaa nimankaasi siday wax u wadaan. Waxa weeye inay Sanaag dhul waqooyi barya ay tahay, majority-gana ay magaranaysaa iyagu fadhiyaan. Waxa weeye nabadii iyaga laga tuugayo, gooyaal cadcad oo aan cidiba kula sidanin aad qaadanayso oo dhinacii kale aanu rabin ee dusha aad ka saarsaarayso. Waxa weeye tiknikadaadii meelaad ku sheegayso aanay jirin oo aad magaranaysaa dadkii dhulka ku difaacayay fadhiyaad ka aruurisay, ka xaraysay, fadhiga lagugu qabqabanayo marya calasaatay, maalin walba geeljirahaagii la qaniimaysanayo. Waxa weeye naloo soo sawirayo isagoo dameer qadiyo lagu siisido laleeyahay weliba ceebtiidii la qabno isaa qowmeynakiiniiba afarta annaga naga xidhxidhana idinkaa dhagrayo. Markii horeba beenoo sheego yidhi meeshana waanu naqaanaa, waxaanaydan rabinna ma garanaysaa nagu hogaamiyey. Annagu nimankaa waanu soo dhawaynaynaa maanta, waxaanu leenahay hore u socda, systemkiina wata. Dee noloshu biniaadanku inuu noolaadu Ilaahay oo abuuree noolaada.
Kelmadii libaax Laas Qoray kusoo gabagabee, libaax Laas Qoray.
Maya Saacidow, habar waliyaa.
Kelmadii libaaxa laas
Saacido isu dalqafow, bal Laas Qoray, libaax Laas Qoray kusoo gabagabee hadalka.
Kelmadii libaaxa Laas Qorayna baan kusoo gebagabaynayaa.
Haye.
Libaaxa Laas Qoray dood baanu wada qaadan.
Haye.
Qol Isaaq oo Garxajisa oo weliba markaa aad moodaysa inuu dhinac ka rarnaayo sida maanta nin weyn, waxa weeye waa nin Hartiya, waynu isdillay. Waxa weeye rag baanu kala haysanaa, haddana wuxuu ii ogol yahay inaan qolkiisa si fiican uga doodo, waqtigaygana qaato, waxa ka hadlayana uu dhegeysto, wuxuu igu diidan yahay isaga iyo inta saaran baa igala hadlaan. Waa gobonimo iyo raganimada iyo adkeysiga laysdheeri. Marka qol la damqanayo oo waxa weeye laysleefleefayo oo aan xor ahayn baan saarnaa, haddana intaa waan anigu ka dhiibanaya fikirkayga oo nin la abiyuusi karaya ma yihi. Marka waxa weeye libaaxa waxaan leeyahay iminka niman Hartiya baad la saarantay. Okay, waa maamulka waqooyi bari, waa qadiyadii ay u dhinteen ee waxa weeye shuhadadu Laascaanood u fadhiday ee wiilal ay u aasan yihiin ee uu Jaamac Kadiye u aasan yahay. Adigu waxaad lahayd go'doon bay ku jiraan, leydhkii iyo biyihiiba waa laga goostay. Siciid Cabdilaahi Deni radialaahu canhu shidaalkiibuu ku qaaliyey, baabuurtoodii waa bilaa shidaal. Xitaa inaanu idin soo weerarno, nu soo weerar gallo, barnaamij abuu gudbinayo, body language buu nagula hadlayo ina xitaa gaadiidku bilaa shidaal yahay buu dadka u sheegay. Eeg hadda waxa weeye in adeer ama nin Soomaaliyeed baad tisoobta in adeer kuu ley, waxaan ku odhanaya niyahow aamin hartinimadaada, aamin. Waxaad aamintaa in wiilal adiga kula mida oo Hartiya oo cid walba leh ay qadiyadan ay u maqan yihiin. Waxaad aamintaa
Sacado weliba walaalkiisoo ka yar baa u dhintay, u sheeg.
Soo waceen Saacid.
Ha, waxaad aamintaa in qadiyadan waxa weeye Soomaali in badan ay maanta kugula dagaalamayso. Waxa weeye annagoo Isaaqood annagu waanu ishaysanaa, kin Garxajisayno imika isgaraacayno. Waxa weeye haddaan doono hadhow isaga anytime baabaan waalan karaayo, anoo Garxajis duulinaya lay arki karaa, waayo waanu wada dhalannay, annagaa wax kala tirsanayna dhexdayadu. Laakiin qadiyadan isku haysanaa maaha waxa weeye raggii dhintay waxay u dhinteen maaha. Somalilaannimada waanu ka wada simanay ee wixii annaga dhexdayadaanu isku jiijiidanayna. Adiga qadiyadu Harti u dhintay maxaad uga xaraabaadsanaysa? Maxaad dhiiggii wiilashii Harti ee Laascaanood ilaa iyo ma garanaysaa Hawd ilaa iyo meel walba ma garanaysaa ku geeriyoonaye, u dhimanaye, energy iyo waqti geliyey? Waxa weeye adigoo afar Isaaqoo meel fadhiya raalli gelinayaad noogu niikinaysa. Garxajis waa nimanaanu tolnahay.
Waa niman waxa weeye annaga gaashaanka yagoo weliba laandheerahayaga. Annagu Garxajis ma eryanayne, Cabdiraxmaan iyo sistamkiisaanu eryanaynaa. Sistamkaasaanu shalay Cabdiraxmaan uu, ma garanaysaa, Muuse Biixi uu kaga soo horjeedo, intii la socotay ee kaga soo horjeeday, intaasaanu annagu dagaal kula jirna. Inta kale waanu isleefleefnaa, meel baan ku wada qayilaa. Waxaan ku leeyahay qadiyadda hartinimo aamin. Waxa weeye markaad nina hartiyatay ee aad qole Isaaqa saaran tahay, waxa weeye ninkaad isdilaysaan sagaashankaba ha ku tasbiixsan. Ciro waa ninka maanta u diyaarsan inuu maamulka Waqooyi Bari uu ka hor yimaado, sanaa kula dagaalamo, ciidamadiisuna ay heegan ku jiraan. Waa ninka tiknikadii uu xiitaa Habar Jecla ka qaaday intuu halkaa kusoo jeediyey u diyaarsan anytime inuu Hawd uu ka soo galo. Okay, annagu nin noo niikiyo uma baahnin, waadna hambaliyeyn kartaa. Anigu sidan Waqooyi Bari aan u hambaliyeeyey, eeg, anu ma odhanin Waqooyi Bari baan ah, diintana kamaa bixin, laakiin adigu caawa xiitaa waxa weye calankaagiibaad muhmel geliso, ciraad ku saliyeysayo calan Somalilanad kolla lahayd waan wataa madaxweynihiisa, kolla ma wato. Markaa niyo waxaan leeyahay aamin reerkaaga ha nagu mashquulin, qadiyadda Harti u dhintayna la soco. Waana ka baxay niyow.
Aad iyo aad. Libaaxa Laas
Habarawal inkaadi nin weyn Habarawal ninkan yuu ka yahay?
War muudka
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse. Libaaxa Laas Qoray waa
Ama Sacad Muuse yuu ka yahay? Aniga dee way kala soocan
Maya, naga daa, anagu Sacad Muuse xasaban ugu filanay, maxaa ka yahay?
War bal muudka inaad degana qolku hadduu dhexdhexaad
Ninkaa Habar Jeclo u dhiib libaaxa la
Libaaxa waa ku siinaya.
Wale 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 Saacido waan ku wataa, absolutely.
Libaaxa
Dalqaf daaya, dalqaf daaya.
Libaaxa Dalqa libaaxa
meel hadlaya.
Libaaxa maa u dambaysiisid oo wiilka Habar Jeclo u dhiibtid oo kaa karxijiso libaaxa ugu dambaysiis suldaanka waqti badan buu qaadanaya, waa laandheere eh.
u kaadi, libaaxa u Waaye.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Haye, kusoo dhawooba.
Oday reerkayagaabaa waxaa laga hayaa naf magac weyday manfacna ha weyday.
Waaye.
Weli horta berigii hore anigu intaan soo gaadhay golayaashuna way kala duwanaan jireen.
Waaye.
Nin walbana golihiisaa loo diri jiray.
Waaye.
Berigii hore Fariid baa jiri jiray, nacas baa jiri jiray, nin karmeed baa jiri jiray, oday nin dee beeldaajiyaa baa jiri jiray. Dadku saasay u kala qaybsanaayeen.
Waaye.
Iminka taasi meeshii way ka baxday.
Waaye.
Labadaa inane xagga hoose saarane Isaaq ku fogaan maayo. Waxaase uun iyaga odhanayaa, war waa hoy, tan magaca baa ka hadhaye, magaca ilaaliya ilaashada.
Hee. Waaye.
Qofku
Oo Daaro dhexdii ha ka dhex hadlina.
Maya, Daarood waa niman, maya, horta Daarood war waa Soomaali dooraad, waxba ka qarsan mayna. Laakiin sideedaba
Anagu Daarood ma nihin. Anagu Daarood ma nihin, Dhulbaantaanu nahay. Macnaa haddaa Daaro ninkaa Daarood noo yaqaani, anagu Dhulbaantaana la yidhahdaa, Daarood ma banihinba.
Aan hadalka ku yaro socdo.
Waay.
Haddaad maqashaan sideedaba qof fictama oo ama Dhulbahanta ha noqda ama Isaaq ha noqdee, meelaha ka idhaahda reerkeygii baa laga adkaaday, waxbaa naloo diiday, waanu baabaanay, halka anigu ma dhegeysto. Hadduu Dhulbahanta yahayna ma dhegeysto runtii.
Waay.
Hadduu Isaaq yahayna ma dhegeysto.
Waay.
Horta mulkiilaha Isaaq waa aniga.
Adigoo ayaa si lagu
Anoo dee nin Habar Jeclaa.
Waay.
Somalilandtana anaa mulkiile ka ah.
Dee derbi baan kugu ogeynay, mulkiilana ku darsata.
War anaa mulkiile ka ah ee dhegeyso.
Waay, waxaan maqli jiraa derbiga Isaaq bay la baxday.
Tan anigu
Habar Jeclo waa, Habar Jeclo waa
Habar Jeclo derbiga Isaaq bay la baxday waan maqli jiray.
War dee xidid Dee hadalkay siiya.
Wallahi wuu qoslay.
War baa may wala waad leedahay, wala waad leedahay inaad cid ka afkaaga la qaban maayo caawa. Daaye, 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 ku soco.
Kugu daray hay'adara, waa loogu daray hay'adara.
Mamaasamo, mamaasamo, daaye, ninkan nin Habar Jecla weeyaan, dooda cidina u tilmaami mayse. Waaye.
Sababtaan mulkiilaha
Mulkiilaha Somaliland waa adiga. Waaye.
Sababtaan mulkiilaha u ahayna waan sheegayaa.
Waaye.
Gumaysigii baan ka soo bilaabayaa iyo cadaan, ninkii caddaanka ahaa ee inoo yimi Ingiriis. Anigu Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir baan ku lahaa.
Waaye.
Waan la dagaalamay.
Waaye.
Daraawiish baan bar lahaa.
Waahu.
Oo aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda aad gudoomiye ku-xigeen maad lahayn?
Inankaa Sacad Muuse meel allaale iyo
War wasiirka halkaa taariikhda been ha ka sheegin Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda aad lahayd Daraawiish.
Adigu waxaad iyadoo gashuun baa lahaa, Daraawiish qayb baan ka ahaa.
Haye. Waay.
Inankaa Sacad Muuse halgankaas waxba kuma lahayn.
laakiin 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 in yaroo aadan madoobo sayidka bahayiyo u ahayd baa la socotay Habar Jeclo dhan nooma imaane. Ku soco.
Dee nin weyn imika waxaad ku aad waxaad ugu wanaagsan tahay qolyaha Isaaqa caayo, aad baad u dhegeysataa, dhegeyso.
Waay.
Markaan taa ka soo gudbo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 21kii nin ee kacaanka Isaaq anaa ku matelayo, Ismaaciil Cali Abubakar baan ku lahaa iyo nin kale oo Axmed Faarax. Markii aan dowladdii isku afgaran waayena, afartii mujaahidee ugu horreeyey gudbaan lahaayo Maxamed Kaahin Axmed baan leeyahay. Markaan halkaa marinayo dee mulkiilaanu ahay. Waxaa ugu dambeysay tii 2023kii oo taana ama libteeda iyo ammaanteeda anaa gaaru leh.
Waa run oo dhimashada ugu badan iyo maxaabiista ugu badan baa
Inankaa Sacad Muusana adeerkii Muuse Biixi oo aan aad u jecelahay oo madaxweynahaygii baan hogaaminayay oo de wixii halkaa dhibaato ka dhacday isaguunbaa eedayda leh. Markii dambe loo baahday in marada lagu qabtana ninkii marada ku qabtay baan ahay. Dhulbahanta baryo iyo jacayl iyo wanaag uu hayo deegaankiisa kuma joogay, qorigeyga caaradiisu halkaa ku istaagi. In dhalinyarada been loo sheegay in loo sheegana ma jeceli anigu. Marka horta halkaa labadaa inan halkaasaan xaaladooda dhigaya. Maamaahdii un baan ugu celinaya, waxaan leeyahay war naf magac weyde manfacna ha weydo, gowska dambe qaniina oo.
Maxaad se ula jeedaa halkaa? Bal noo fasil. Naf magac weyda ma facnaa weyda, maxaad ula jeedaa?
Dee dunidan taariikh baa ka soo hadhaysa. Qiso kasta oo dhacdaa taariikh wax laga barta bay leedahay. Inankan Sacad Muuse imika inankan Habar Yunis wuxuu ku caayayaa Yusra Hartibaad heedo shalay baad Dhulbahanta taageertay soo maha? Isna wuxuu leeyahay maantaan taageerayaa soo maha? Dee hadduu shalay Yusra Harti noqday, adiguna Sahre Harti noqo, waan ogolahaya. Labadaa taariikhood unbaa yeelanaysaan. Laakiinse xaashaa lilaahi, anigu taa ma yeelo. Awowgeyna sidaa ma noqon, aniguna noqon maayo. Dhulbaantana runtaan u sheegaya, haddaad doonaysaan Somaliland iyo Isaaq nabadeeda, anigunbaa gacanta ku haya. Mid kalena Dhulbaante waan u sheegayaa ee guddida nabadda ee uu Firdhiya caawa magacaabay, guddi waqooyi bari loo magacaabay maaha. Waa guddi Somaliland wadahadalkeeda loo magacaabay. Dhulbahanta oo caawa ku bushaaraysto, wadahadal baa bilaamaya. Maxaabiista xidhanna waa lagu khasban yahay in la isdhaafsado. Waana sababaynaya. Saleebaan Cali Koore baa khudbad ka akhriyey Boorama isagoo wasiira. Wuxuu yidhi reer waqooyiyow, nimanka loo baahan yahay koonfur u baahan tahay Samaroon iyo Dhulbahanta maaha iyo Harti. Waa Isaaq. Dhulbahanta caawa calankii Soomaaliya yuu sitaa soo maaha? Xasan Sheikh ninka hortaagan baan heelle arkaale Laascaano adigoo soo daayay maxaabiistaa mooyaane.
Adigo Habar Jeclaa?
Anoo Habar Jeclaa. Caawana waan caddaynayaayo haddii Xasan Sheikh uu yimaado Laascaano iyadoo maxaabiistii aan la sii daaynin, weligii waxaan sheegaa waa been. Firdhiyana waa waaqicigii buu noqday oo runtiibaa hortimi.
Oo ninka Habar Jeclaa xaggaa jooga ee baawarka intaa lag waa kee?
Inaadeer ana xildhibaanadii Dir baa loo baahan yahay.
De maya, maya, Isaaqnimo ku faan Habar Jeclaa dhihin.
Anigu waxaas lahaa odayga nafi siyaasadeed siyaasadu ma qof Habar Jeclaa wuxuu kuu sheegay baad sii dhegeysanaysaa.
Waa bal maya. Maya, dada war maya, ninkan waa nin macquula.
Aan hadalka dhameeyo dee.
Ruusha ninkan waa nin macquula, ilaa dhowr habeen baan arkayay.
Anigu dadka waxaa
Inaad fiiri adigu habar halkaa labada xire ugu sarreeya, midna Habar Yoonis baa haysa, midna Habar Awale. Adigu baawarka Habar Jecla aad sheegan leedahay anaa Xasan cadaadinaya, masaaqnimada miyaa isaaqnimada ku cadaadinaysaa?
Baawar Isaaqnimaan ku cadaadinayaa, baawar diblomaasiyadeed baan ku colaadinayaa. Horta midna waa inaad Dhulbahantu fahantaan.
Jawaabtaana bixinaya.
Horta dee inaad dhegeyso.
Saacid maya, duqaa bixinaya, duqaa bixinaya, anaga inoo taala Dhulbaantaha ayaga u taalla waay.
Nin nabadgelya doonaya baan anigu ahay.
Sacad Muuse ka yidhi iyo Isaaq waan jeedaa.
Dhulbahantana
War annaga ama nala hadasho, anaan kuu jawaabina. War dani wana kaa tagaa inaad mise
Dhulbahantana, Dhulbahante iyo Hartiba nabad baan ka rabaa.
Waay.
Dhulbahantana waa inuu aamino, war waa la isdilaaye, aniguba 50,000 oo inan baan shalay ka samraye. Ma sidii aan shalay ka yeelin baad ka yeelaysaa? Wixii nagu kala dhintayna halkaasay lagu dhaafayaa. War wixii hadhana waynu u talinaynaa. Firdhiyana taasuu ka shaqaynaya, waanu ku khasban yahay.
Waay.
Maxaabiistaana waa la isdhaafsanayaa. Cid maxaabiis xukumaysa iyo waxaana ciyaalka iyo dumarka lagu seexiyey iyo hebel baa lala hadhayo dambiilahina ma jirto. Taariikhda Soomaali intay isdilisay qof la xukumay oo loo dilay dagaal.
Faysal Cabdi Bootaan la reebi maayaad leedahay iyo garkayga kale
Nabadba ma xidhmayso haddii Faysal iyo haddii nin kala toona Saaqa lala hadhay iyo Samaroon toona. Hal nin haddii lala hadho nabad ma xidhmayso, ma raba nabadda.
Maya, soo gaabi bisha hortaada imanaysaa.
Daaya ninka, daaya, daaya ninka, daaya haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaynu runta waajahno.
Waay.
Runtu waxay weeye nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay kuma imanaysa baryee, waa danteena.
Waay.
Aniguna nabadgelyada bari maayo, ninka Dhulbahantana bari maayo.
Waay.
Laakiin ninka Dhulbahanta waxaan u ogolahay inuu Laascaanood joogo oo xukumaysato.
Waay, magaalo.
Inuu Buuhood la joogo isagoo xukumo.
Waay.
Waanu ka wada hadli karnaa arrimo siyaasadeed, laakiin ma khasbi karo.
Waay.
Shalay toolana Laascaanood anigu khasbi xoog kuma tegin.
Waay.
Dhulbahantooday gardaadinayaan tegin.
Waay.
Dee haddii aanu Dhulbahanta isfahno aan sidii shalay uu yeelana waa wuu yeela.
Waay.
Dee haddii uu diidana ma khasbay. Hadalkaygaas intaasu inaar ku dhan aniga.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Acuudu acuudu bay odhan jireen. Oo bal duqow soo bax, duqow, bal duqow hadalkaas.
Wareer duqo maa ilaahay.
Malehe libaaxa Laas Qoray siinaadeen.
Libaaxu ninkaan.